Naftiinna iyo maalkiinna loo yimiday. Waa maalin soonqaad. Ninkii rabo xoolahaaga inuu cuno ood adugu ka soo needay oo waajibka Alla ku saaray aad uga soontay, ninkii gurigaaga inya galo badarka bisil inuu cuno rabo, kii ceyrimana inuu karsado rabo, neefka xoolaha u cayilanna inuu qasho rabo, kaas waa lagu jihaadaa. Ma ahan nin islaamnimo sheeganaya ma samay kariyo inuu maalin soonqaad inya yimaado, guryo islaameed iyo galo, waxooda cuno. Maanta waajib waayey, waa laba waajib: waa naftaada iyo maalkaagii oo lagu soo duulay, waa hantidaadii oo la boobaayo, waa nimaan soonayn oon diinta meel ka haysanoo xoolahaaga inuu cuno rabo. Waa mahadsan tihiin. Nimanka meeshaan ku jiran inta hadda meeshaan fadhida ma dhammo. 10 ninba maalin ay meel u cararayaan. Waxay wadaan waa handad, waxay wadaan waa been. Ballantaynu waxay tahay inaan ka hor tagno, dalkayna iyo dadkaynana aan ka difaacanno iyo sharafkayna. Soomaalidu waxay tiraa wargeeri ka dambeeya. Waa la warramaa, waa hubaa dalkan Shabaab waa laga ciribtiraa, waana la suulihaa. Rafashadii ugu dambaysay ku jiraan. Laakiin dadka qaarna waa lagu sheekaysaa oo waxaa laleeyahay war hebel iyo hebel iyo hebel wanaaggay muujiyeen iyo say dadka iyo deegaanka u difaaceen. Hebel iyo hebelna maalinkii dhibaatadu jirta sidii la raba ma naqan aad dhici doonto. Waxaa la rabaa inaad naqatiin kuwa sharafka ka maaragtay ka xigsado, kuwa biri wanaagga ku noolaado iyo ammaanta iyo dadkooda iyagoo qiimala la jooga inaad naqatiin aan rajaynayaa. Cadowga in laga difaacan rabnaa. Ballantoodna waxay tahay dadkayna iyo deegaankayna inaan ka difaacanno nimankan duulaankaa. Hal nimood afkiisa taqaan kuma jiriyo, hal nimo meeluu ka yimid la yaqaano kuma jiriyo. Diinaan wada hawl leeyahay, ma soonno, salaadina maayo. Muxuugta diintoo wada nimaan soonnayn oo salaadina maa diin haayo. Waa dad ummaddan inay dhibaateeyaan, horumarka iyo nolosha u diidaan go'aansadee. Ballantaynu ma tahay inaan iska difaacayno? Ballantaynu ma tahay dalka iyo diinta inaan difaacayno? Ballantaynu ma tahay inaan ciribtirayno wixii ka dhiman khawaarijta? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa qof waliba inay qorigeeda qaadato. Nimankan cadowga ahee dalkan iyo deegaankan rabo inay dulmi iyo fasaad keenaan waa inaan iska difaacno. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa guud ahaan waxay ka xun yihiin nabadgelyada labadii sane ee lasoo dhaafo ummaddan ay ku nooleed iyo xorriyaddii. Waxay rabaan gumaysigii inay u celshaan. Waxay rabaan shala neefkay rabaan ay xoolaha ka wadahaayeen. Nin hal canug oo u joogo oo Qur-aanka Ilaahay oo u baranayay aan u yimaadaa laleeyahay cunugaaga waa la wadaa, jihaadaa loo wadaa. Waxaa dhacaysa aabbahay intaad ii wadi asoole gacanta in laga qabsado, cunug aabbihiis lagu hor wato. Xanuunka u dhiman muxuu yahay aabbahaas? Meel maalinkaasaana ugu dambaynayso qaraxaa looga xiraa, deb maaragtay xaabo lagu shidaaya laga dhigayaa. Xanuunka qoftaas waalidkaa, hooyadaas iyo aabbahaas xanuun ma u naqdo. Hal canugay heesaan amba laba canugay heesaan, haddii hal gacanta laga baxso, aabbaxaad ii dhiibe, aabba intaan aadaa asoolaa gacanta laga qabsaa, hortiisa lagu wadanaya. Maanta waa nala siman tahay, birrina ka xunay soo wadaan, laakiin maanta intay heestaan aad haysatiin. Ummadda Hirshabeelle qof waliba qorigeeda ha qaadato, ha iska difaacdo duulaankan dulumkaa ee gardarrada ee kooxdan gaangiska ee khawaarijtaha isu baheystay inay ummaddan dhibaateeyaan isku soo raacay. Inaan iska difaacno ballantayna ha ahaato. Maanta waa ismiskiinahayaan. Macaawisley lama rabo, oda lama rabo, qof juuqloo leeyaha ma jirtay leeyahay, beentood waay. Kaliya waxay rabaan inay gacanta geliyaan deegaankay rabaan. Biri markay awoodda ay gacanta geliyaanna dadka halhalay u biray rabaan, halhalay u dili rabaan. Maanta waa nala siman tahay. Waa 9 bilood nin ku dhashay, intaad haysatana ma haysayo. Adig imkaaniyaadkaad haysato, qoragaaga rasaastiisa dawladdaa kula garab taagan, wax la cuno dawladdaa kula garab taagan. Weliba waxaa dheer waa la duqeeyow hayaa. Laba nin, afartii ninoo meel isugu timaadba gantaala ku dhacow haayo. Gaadiidkeedu waad aragteen, dhammaan waa wada guban yahay, waana la daba socdaa. Taleefankiisa waxaa ku xiran ma aragtay la daba taagan yahay, muuqaalkooda la daba taagan yahay, baabuurkii dhaqaaqa la daba taagan yahay. Maanta kaashimaha dawladda laga haysto waa in lagula dhowaadaa. Haddaan risaas la haysto oo wixii la cunaayo la haysto ee caawin la haysto caalamiya, heer caalamiya, ee mid heer federaal la haysto, heer Hirshabeelle inaan hurdada ka kacno, qoryaha la qaato, nimankaan cadowgaana in la ciribtiraa la rabaa. Ballantaynu guud ahaan ummadda Hirshabeelle qof waliba qorigeed ha qaadato. Aan difaacanno sharafkayna, aan difaacanno dalkayna, aan difaacanno diintayna. Waxaa noo ballama nimankan cadowgaa meelay ka yimideen, nin la arkaba meeluu ka yimiday, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Inaan nin waliba meeshii asoo dulaysan hal la dilay iyo hal asoo dulaysan cararay inaan ka dhignaa ballantaynu tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Hirshabeelle, Hirshabeelle!
Shabaab ha jabo, Shabaab ha jabo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Ballantaynu waa inaan dalka iyo diinta iyo dadka ka difaacanno khawaarijtan aan diinta iimaanka lahayna u yimida dulumka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.